Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ka socda hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland. Taa ka bacdi, iyada oo geeri naxdinlihii ay ka dhacday magaalada Boorame ee aynu degannahay, waa yara maxaan ku dhahday, si kale way yar adag tahay in xaflad deedna aynu sii ballaarino. Sidaa daraaddeed waxaa aaskaa laga qayb galayaa, waa la soo koobaya. Adag tahay in xaflad deedna aynu sii ballaarino. Sidaa daraaddeed waxaa aaskaa laga qayb galayaa, waa la soo koobayaa barnaamijka. Waxaanan maxaanku idhahday maanta halka xafladani tahay si aan ku shaacinayno xubnaha xisbiga Kulmiye uga qayb galaya golaha degaanka ee degmada Boorame, kuwaasoo inta maanta aanu soo diyaarinay ay tahay 15 xubnood, inta kalena aanu dib ka soo shaacin doonno. Xubnaha markaa maxaanku idhahday halkan maanta aan ka shaacinayno magacyadooda.
Salebaan Maxamed Nuur. Salebaan, Salebaan, Salebaan.
Waxaa ku xiga Cabdi Jaamac Camel. Waan ka xumahay, Cabdi Jaamac. Cumar Jaamac Ole. Siciid, Siciid.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, guddoomiyaha xisbi xaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha wasiirada, martisharafka, waxaan jecel inaan ka qayb galno magacaabista xubnaha musharaxiinta ah ee tartanka golayaasha deegaanka uga qayb gali doona insha Allahu xisbul xaakimka Kulmiye ee degmada Boorame. Waxaad ogtihiin xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbul xaakimkii ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday aqlabiyad aan la malaynayn. Waa xisbiga fuliyey wixii badan uu qaaday barnaamijkiisa siyaasadeed ku jiray. Waa xisbiga talada maanta haya aan isagu odhanayn waxbaan qaban doonaa, sidaasaan yeeli doonaa. Ficiliyan wuxuu qabtay muujiyey, wixii bulshada ku jirana waxa ka sheeqin doono ugu deeya guddoomiye xisbigaa jooga inaan ka boobo maaha. Sida la sheegay, runaantii geeri baa timid, hadalkayguma dheera. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi mujaahidka u saxabiya.
Markii dambena nin sheekh waaweyn ku noqdo, diinta caalimay ku noqday oo maanta joogno. Talabaad, maanta halkan joogno, marka hore waxaan aad iyo aad iga mahadnaqayaa gobol ahaan Awdalba dadba waxbaa lagu yaqaanaa dadka geeljiraha sidayda ee kusoo koray geeljiraha iyo geediga iyo haraadka iyo kuwa wanaagsanaa ilbaxnimada iyo maaragtay soo dhaweynta iyo deganaanshaha iyo dee markaas saylacna waa ku afirsataa oo ilbax weyna waa tihi. Marka uu ku yimaada Awdal soo dhaweynta waa naqaano, soo dhaweyn badan baa lahayd, laakiin imika way kasii yara dhiiri baa ku jirta, waayo madaxweyne baa lala socday ku-xigeenkii oo reer Awdal. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntii aad soo dhaweysay. Ta kale waxaan idinku mahadnaqaynaa waa waktigii ay xumadda doorashadu bilaabaysay. Waxaynu ognahay maanta ugu yaraan 8 ama 7 xisbi ayaa caawa gacanta kula jira Boorama oo nin waliba bulshada kowdaas qof ka doonaya. Waxaan idinku mahadnaqaynaa oonu idinku abaalhaynaa mar haddaa xisbigii Kulmiye la isku leynaya ha laygu qoro xisbiyo Iyo ururo tartamayo walaalanaana ay halkan fadhiyaan oo cid daydeeyaan isla daydeeyaan, taasna waa baaldaada ma gasho. Ololaha la gelayo xisbiga Kulmiye qaranka muxuu leeyihi, Awdalna muxuu wax kaga doonaya? Dabadeed su'aalada yaala, Kulmiye wuxuu ahaa xisbi mucaarad 8 sannadood oo weliba afur oo garaadoo iska soo sheegi jirnay, waa garanaynaa waxaan ismarin jirnay. Horta haddaanu ku kulay mucaaridkii, waxaan qabaa inaan waxtar ku nahay dowladnimadana, waayo waxaan nahay xisbiga qura ee ballanqaad qoray ee ballanqaadkii intiisii badnaydna ka soo baxay 2 sano, iyada oo aan ahayn faan iyo brobagando. Waxaan qabaa markii ugu horreysay taariikhda ilaa Ingiriiskii 2da sano ee Kulmiya jiray ayay carruurta reer Boorama wadda laami aragtay oo Boorama soo gasha haba yaraatee. Dadku markay doonayaan horumaraan inaynu guurahayna aan tirino ma aha oo aan idhaahno waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, waayo waynu isdhiganayna markaa ila wixii oo dhamaynee. Waxaan ognahay qaranka in badan baa lagu celceliyey wasaarad kasta ama qorshaha, masalan infrastructureka, kaabayaasha dalka, ilaa 56 waddo oo laami ah ayaa laga sameeyey magaalooyinka qaarkood iyo inta waaweyn dalka wacdiisa. Waa 2 sanood keliya oo celcelis ahaan dhowr iyo 20 kilomitir oo laami ah 30 ku dhawaad. Waxaynu ognahay waxaa laga qoray dalka ilaa dhowr iyo 40 ceel oo biyood. Kiiskaa waanu qaadanaynaa oo haddii la yidhaahdo wixii Wajaale ka sokeeya waxba lagama qorin hawdka ah, ilaa magaalada marba dhoobadaan eegaaye, taas kiiskaas uma qabanaya, laakiin badan baanu qaadanaa in lagu qodayo oo ninka reer ogaa ahee biyaajacabka ahow reero badan baa ku joogtaa inoogi. Laakiin haddii la yidhahdo dhowr iyo 40-kaa ceel maxaa Wajaale soo dheer waaye, galbeedka way ku yihiin ceelashaas, waayo wixii ka sokeeya Sheekh masalan ee xagga galbeedka uga soo rogaa horta waa dhul gaaban marka xagga xadka laga eego, waana dhul inta badan biyo ka dhow yihiin oo xitaa aragkoodu dooxyaa dhow ama ceelo hore. Laakiin dee markaynu ku eegana indha qaran dalka, masalan Sanaag oo kale waxay ka weyntahay saddexda gobolaa galbeedka. Waxaa laga yaabaa meesha ceel beel ugu dhow inay 100 100 kilomitir sii jirto, iyada iyo Sool iyo Burcaberigeed iyo 100 kilomitir iyo ka badan inay ceelay dooxyusu jiraan oo dhulku oomana yahay Sool. Marka haddii aad il qaran wax ku eegayso oo aanad qabyaalada wax ku qaybinay, waxaad odhanaysaa xagee u daran biyaha, halkaasaa oomana. Masalan haddii layaa jaamacad wax loo diraa maanta oo koos wax laga siiyo oo caalamku dhaay nama jaamiciyo maasirataa la diro, Boor waa basanaysa, Hargeysaa ku dhegeysa, waa jaamacadaha ku dhow. Markaa inanka Ceerigaabo odhan maayo, ka Ceerigaabo wuu igu qabsadaa maalin waxay odhan waay ay 10,000 oo reer Boorama iyo 10,000 oo reer Hargeysa koos yaga baxaya. Su-aashu way gaaban tahay, intaad geela qaadaysay iyo carruurta waxbarayay markaa iskuuleedka ha. Marka meel walba haddii cagcafiya laynoo keeno oon cagcaafiya helno, dee waxaynu odhanaa xagge wax ka baxa. Marka waana lagu dhibaa oo galbeedka gobollada ahee Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama iyo way nagu dhibaan. Maxaa ceelashii rigaa xaggaa loo geeyey? Kolka waxay dowladda reebaya waa loo exday, war ma jirta, annaga ka talinay. Dad kolba halkii baahi jirta baa la geynaya, waayo waa inaad ilo kale wax ku egtaa. Waxa kale oo aanu gobolkan wax kaga doonaynaa inaanu haddii aanu ku guulaysanay dowladdii dhexe isbeddelkeedii wax badan, inkastoo dhowlayalaan leenahay oonaan 100% ahayn, haddana waxaanu nagu soo baxday inaanu gacan keliya nahay oo bidix naga maqan tahay, waayo dowladaha dhexe may ahayn xisbiga Kulmiye barnaamijkeeda kulisa way ka horreeyey. Wax badan bay qabteen dadkii xildhibaanada ahaa inoo hayay gobol iyo degmo kastaba ee xilka hayay. Waxaynu ku cajabaynaa innagu inta xun baynu eegnaa, waynu u mahadnaqaynaa xildhibaanadii hore ee gobolada deegaan 10-ka sano soo hayay, hadduu Boorama joogay, hadduu Ceerigaabo joogay, hadduu Burco joogaba, waayo dad inaga mida wax qabtay lahay dhaliishoodana way leeyihin. Fikradda doona dhalin wuu yeelanaya, laakiin waxaynu doonayaa inaynu fikrad cusub oo siyaasadda xisbiga Kulmiye fulinaysa oo aanu talada la leenahay inay soo galaan. Waxaanu markaa dadka hor keenaynaa aanu leenahay haddii aanu tallaabo cadcad ka qaadnay dowladdii dhexe, waxaanu ka codsanay nagu taageertaan inaad dowladda hoosena nagu taageertaan si aan u soo saarno dad wax ka qaban kara dowladaha hoose. Barnaamijka hoose waa kaas si labadii gacmoodba aan soo helno.
Qodobka loo gudbayaa waxa weeye gobolkan Awdal, gaar ahaan Boorame, waxyaalaha dowlad dhex ahaan maanka aanu ku haynay ah ila 2 sano qura joogna qorshayaal dambe inay muuqdaan ee lalagu dhalinayo ee aanu ognahay. Waxaa kamid ah magaalada Boorame waa go'doon, magaalada Boorame waa buuraley, xadkiina halkan uu ka dhow yahay, waana caasimad ballaaran. Waxay u baahan tahay inay hesho wadooyin ku xidhan bariya galbeedba. Marka waa in dalkana la dhameeyaa, tasaylacna waa inay la jaan qaadaata Ceerigaabo iyo Toodweyne, oo aanad hada jeer la maqal Oodweyne iyo Ceerigaabo la wadaa Saylac la dhisi maayo iyo Boorame. Taasina ma dhacaysa, mar un bay la jaan qaadaysaa. Waayo waa qorshe qaran lagu wada eegayo, waa wadada, waa hawsha ugu weyna taala. Imka dhaqaalo uma hayno, ta Ceergaabana uma hayno, ta Oodweynena uma hayno, ta ka dhaadhacda Ceergaabiyo Soolna uma hayno, laakiin waxaynu isku xidhaynaa inaynu helno wadooyinka halbowlaha dalku. Waa maxay? Waa Lawyacado ilaa Boorama, waa Burco ilaa Ceerigaabo, waa Hargeysa ilaa Oodweyne. Marka markaad heer qaran eegayso, waa hawl inoo wada taalla oo qorshaha inoogu jirta, oo laga yaabo marmarka qaarkood qorshayaasha marka wasiirada qaar hadda baa waxay yidhahdaan doorada waxaad maqashaan Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. Qolada galbeedka weligiina waa sheegaynaa Looyacado, Looyacado, Boorama iyabaa garab saaran. Waxaa doonaya inaan qodob ka idhaahdo dadka la dooranaya maxaa laga rabaa? Walaalayaal, horta shantii sano mar bay awooddu gacantiina soo gashaa dadweynaha. Dimuqraadiyadda iyo in la wadaago talada dalka sista talooyinka dalka waxa dimuqraadiyadda idhaahdaa waa talada la wadaago. Waxa weeye ninkaaga halkaa fadhiya ee ama inta halkaa fadhiya inay talada dalka gacanteeda iyo foodkeeda ku goysa xagga u kacaya cidda u qabanaysa. Si aynu tala helo, shantii sano mar baa talada gacanta laga geliya. Mar baa doortaan dowladahaas shantii sanoba, marna waxaad doortaan golaha wakiilada oo idinka matelaa ama golaha guurtida oo xeer loo eegi doono, marna waxaad doortaan madaxweynaha. Waa saddex jeer. Saddexdaa goor bay awooddu gacantaada soo gashaa qofka muwaadinka ah. Haddii maalinta awooddu gacantaada soo gashaa aad garan weyda waxaad dooranayso ood adigu tiim beerato, dee hawleena jacalan hay soo baxaa mal inaan helo. Maanta dowladda hoosaa la dooranaya. Magaalada Boorame waxaa ka tartami doona oo laga sharaxayaa 9 meelood iyo 21 xisaabinteeda ya okay, 25 baa soo baxaya, 21 baa soo baxaya. Dadweynaha Boorama degan, qof kastoo 18 jira oo gacanta ku qaadaya warqadda codaynta, waxaa saaran mas-uuliyadda madaxweynaha saaran, waxaa saaran mas-uuliyaddii saareyd guddoomiyaha xisbiga, waxaa ku saaran xilkii saaran madaxweyne ku-xigeenka. Waayo adaa goynaya masiirka Boorama maanta gacantaa ku jira. Deetana waxaa laydinka rabaa inaad doorataan dadka nooca aad doonaysaan inuu aayihiina ka taliyo, inuu magaaladiina hagaajiyo, inuu biyo idiin soo saaro. Cid isku qasbaysaa ma jiro. Sideedii xisbi way joogaana, sideedda guddoomiye way yimaadeen. Waxaa keentaan baan la sixinaynaa. Ma jiro guddoomiye xisbiyadu gacanta la soo galo reer golo hebelkeen hebelkeen male. Markaa hablihii codkii bay leeyihiin, hooyadii codkii bay leedahay. Hablahay waxay dhahdaan waran dulmee waxaa ka aad in badan ku cawataan. Maanta adiga suldaanka reerku lagu codin baa suldaanka lama cod weynaa, warqadaas gurigiisu buxuridaya Saylici madaxweyne ku-xigeenka inantaa gurigiisu buxuridaya kaaga warqad weynaa. Marka waxaa laydinka rabaa walaalayaal inaad keentaan dad dalka hogaamiya. Kulmiya shuruudaha ku xidhana dalka haddaad naga yeeshaan, haddaad dadka keenaysaan oo dooranaysaan oo codka siinaysaan, haddaynu ku heshiino oo aynu miisaaq ka dhigno dadka soo baxaya, annagu afar shan qodob baan idin sheegi. Walaalayaal baa walaalayaal, muwaadiniinta reer Boorama dadka dooranayna ee Boorama inuu hogaaminaya ama ka Ceergaabo laga dooranaya ama ka Saylac laga dooranaya, qodobaan soo eeg. Haddii ay qodobadu noqdaan qaar mikrofoonka laga idhaahdo, waraaqaha lagu qoro halkaa lagaga tago oo hadhow si kale wax loo doorto, ogo hadhowta adun bay kugu maqan tahay taasi. Qofkaanu dooranaynaa eenu dhiibaynaa xildhibaan aynu cod siinaynaa, marka hore horta waa inu aynu ognahay ninkaasi inuu Ilaahay ka baqayay inuu yahay. Ninka Ilaahay ka baqaya bini aadam inuu ka baqaa ma tixgeliya, laakiin haddaanu tii Ilaahayba eegeyn, dee adiga taana iska eegi maayo. Laba, ninkan uu hogaaminaya waa in lagu yaqaana inuu yahay qof xilkasa oo xil qaadi kara. Waar haddaanu islaantii carruurtiisiiba warhayn uu miji qaadaya ninkii ku maqan yahay oona carruurtiisa isku tagtay iyo islaantiisa waxay kusoo aan warhaynin, Adnaa tiraa kanaa dhib badan aynu dooranno, soo khasaaro midaad gelinaysaa maaha inaguna soo nahay. Ninka la dooranaya xilkasnimadiisa waxaa ka eegaya carruurtiisa, ooridiisa, labadiisa waalid iyo jaarkaas oo dhaqmo. Intaasaa igaga filan qofka xilqaadkiisa. Markaan intaa garto, waa qof mas-uula, dana waa dhiibi karaa. Waxaan ka eegayaa, waynu ka eegnaa suu dadka u dhaqmaa. Marka 25-ka la isu geeyo, waa rag kala, waa rag iyo dumar kala fikrada ra'yiga isku jiiraya, way isqabanayaan. Qofkani dadwad ma leeyahay, dadwad oo dulqaad ma leeyahay, oo marka wax laysku qabta nin dhexdhexaadinaya wada hadli karo, heshiis kala compromise, qof la odhan karo haye ka tanaasul saaye oo ummadda isku wadi kara ma yahay. Waxaanu ka eegaynaa ma yahay qof dowladnimada wax ka yaqaan. Qofkanaynu dooranayna maxaynu dooran? Dukaan manaan dhiiban, caaqila maaha oo ma odhanayna reer Warfaa wuxuu nagu soo goo. Waxaanu ku nidhi war gobolkan Awle, degmada Boorama isku oo isku dhis. Haddii aanu aqoon dowladnimadaba iyo waxa loo baahan yahayba ee uu burdayuuri yahay meel laga soo doorto cabaysan, dee ina wadi maayo. Marka waxaynu eegaynaa ninku ma yaqaana civic governance, dowladnimada ma yaqaano, qaabka dowlad shaqaysa ma yaqaano, ma ka fikirayaa iskuul, ma ka fikirayaa waddada, ma ka fikirayaa caafimaadka gudaha dadka, ma ka fikiraya? Waynu isweydiina. Waxaynu eegaynaa daacadnimadiisu maxay tahay. Ninkaan waxu dhiibayno, waxaynu dhiibaynaa amaanadii ummadda. Horta qofku daacadnimadiisu maxay tahay? Haddii qofka weliga wax loo dhiiba ammaana aan loogu iman oo badan qaaday aan loogu iman oo aad tidhaahdo dee meeshii tag, soo dowladda uu badana saasuu noqon mayso. Hadhowad xafiiskii ka waayeysaa, warqadu ku ballanqaadaad waayeysaa, shirku kuu qabtay waayeysaa, ilaa qofki marka uu balan waraada soo doortay. Ka ugu dambeeya waxaynu ka doonaynaa ninku daljacayl ma leeyahay. Markay dadka dalku timaado, haddii uu yahay xildhibaan oo uu yahay meeyarkii ama kii lacagta soo daayey, berita wuxuu ka fikirayaa waxoogay lacaga ururso oo baasaboor iibso oo isuula iska ilmihiisu soo filaya. Ma wuxuu ka fikirayaa carruurtaada baasaboor u doona iyaga kuwa kale ha sii joogeen? Haddii dalka dhibaata ku timaado, ma wuxuu leeyahay dalkaa la daafaco, Somaliland daafacda, mise man sawaja ummi fahuwa cani uu yahdo cid u timaado waa iyadoo kale? Waa inu ninka waddanimadiisana qiimayna. Shantaa qodob baa inoo miisaaqa inaad soo doorataan dadka, hadduu Saylac yahay iyo hadduu Boorame yahay iyo hadduu Burco yahay iyo hadduu Hargeysa yahay. Annaga xisbi ahaan hogaamin baanu leenahay inaad ilaa saa aynu dhaqano oynu waddada mar rabaan leenahay, laakiin maanta gacantayna ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa raggaa dadkaa aad soo xusheen inay kuwa sifooyinkaa la noqdaan. Iyaga waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad soo gasheen danta guud, public wax la yidhaahdo, ood ka timaadeen dantiinii, waxaan lahaa haddaad lacag doonaysaan, baacmusa iska gala iyo private hadi mala'aan oo carruurtiina u shaqeeya, ka heli maysaa laga lacag. Ninka u soo baxa inuu danta guud filiya lacag kama helo. Tusaalaan siinaya, Somaliland iyo Soomaaliya waxa ugu magac baraa siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu dhintay isagoo guri lagu magaco meydkiisa aan lahayn Hargeysa. Ma ninkaga magac jiray shilinka muran nin wal oo soo maray danta qarankuna waa la mid. Markaa lacag heli maysaan. Laba, haddii aanay goordhow kuu sinaanayn qoyskaaga iyo qoysaska kale ama carruurtaada iyo kuwa kale, oo aanay doonayn inay carruurtaada dayacanto, haddii aanay doonayn islaantaadu aanay rala kahan ama odaygaadu inuu isagu reerkii sii hayo oo adigu danguud aad u baxdo, ha soo doonan xilkan. Ma maqasheen odayga raba jaalay heblaayisaas baa gale carruurtii beertii carruurtii kasii warhay? Magaciisii maxuusee oday raba jaalaa beriyi xilmeeyadii heblaayoy siyaasad baan galay beerta iyo looda kasii warhay, sidii uu kaga tegey qoriga uu kasoo bootay intuu laga tegey. Marka hadday aanay qoyskaa ku diyaarahayn inay dantooda wato guud ahayn, ha soo doonan, waayo waad ka ciloobaysaa, waxaad ka macaashimaysa, magaxooda kala kulmaysaa. Haddii aanu diyaar ahayn in lagu caado, in lagugu buuqo, waxaanad qabin in lagugu idhaahdo, dee haddii aad doonaysa inuu wanaagsan idhaahdo, waa gurigaa iska joog. Annagaa sidoo sanada soo joognay ina bixi baa la idhahdaa, bal babliga weydii 190 wax waa kaad qabiil, waa gacan ku dhigley, waa kii berigaa jira, waa kii sida ahaa. Dee haddaana taa u diyaar ahayn waxay xagto ya imika ragga weydiiyaa waxay takooraysa meel bixi baa la idhahaa, soo kii beriga halkaa ma soo kii haa waa isagaa lahay, waa kan wali waa taaganahay. Marka waxa weeye haddaan u diyaar ahayn in suuqa lagu xado goordhow xanaaqi doonto oo daro doonta maxaa saa laygu yidhi iyo hebel baa saa yidhi, Maanta gurigiina iska jooga.
Salaan kadib, maanta dhammaanteen farxad bay noo tahay inaan iskugu nimaadno xafladani aadka u qurux badan ee si wanaagsan loo soo agaasimay, oo ah maalin taariikhi ah oo aynu ku dooranayno masiirka degmada Boorama loogaga talinayo sidii loo horumarin lahaa, golihii deegaanka ee horumarin lahaa. Wax la isugu yimaado waxyaabaha ugu qiimo badan bay ka mid tahay in la doorto dad xil hayayaal ah. Xildhibaan baa magaca la yidhi, xil waa inuu xilku dhibaa sida dhaqankeena u badan ama maanta markay naga dardaariyey Musadix inaga dardaariyay, wax weeyaan xilka waan iska qaadnaa, laakiinse macnihiisa maynaa fahmin. Waxaan leeyahay horta xafladda waa taa maanta qiimaha isugu nimidnay. Waxaan marka hore tacsiyadeynaya dhammaan ummadda reer Somaliland ka tacsiyadeynaya, dhammaan reer Awdal ka tacsiyadeynaya, aan ka tacsiyadeynaya qoyskii iyo heedu ka baxay marxuum Cabdilaahi Sheekh Indha Qabsho wada garanaysaan, oo runtii ahaa nin aada u weyn, nin aada inoogu qiimo badan. Waa kulli nafsi daa'iqatul mowt, maalin badan baa inaga baxaya. Waxaan leenahay isna Allah u naxariisto, innagaa dhammaanteen sabir Allah inaga siiyo. Runtii Soomaalida waxaa la idhahaa qabri ammaano, wayna wada ammaanaa haddana, laakiinse wixii jiray la qariyo maaha. Cabdilaahi nin aada u weyn buu ahaa. Inta keliya ee imika muddada anigu 2 sano joognay hawsha ka galay nabadaynta wax la qiyaasi kara maahayn. Accidentadu way dhacaan, incidentisku waa caalam marwalba ka dhacaa. Reactionku markaa haddii degdeg loo qaato wax badan buu kharibaa. Dhacdada halkaa ka dhacday runtii ragga ka gurmaday ee waxaasi nagu sii baahin oo in kale kusii dhimato raggii koobka ahabaa runta Ilaah naxariista, Ilahay baa kasaasiinay. Intaa markaan gudbo, xisbigii Kulmiye wuxuu soo qabtay iyo wuxuu aada u faahfaahiyey guddoomiye aada u faahfaahiyey. Runtiina anagu isku ammaanayno wixii aan ballan qaadnay, waxaan qabaa inay in badan la qabtay, in badan oo kalena aan higsanayno. Qorshaha koowaadna ahaa in ummaddan la mideeyo, in wixii horumar la gaarsiin karo la gaarsiiyo. Maalintan u horreysay ee la furay ololihii doorashada, waxaan malaa xisbiga Kulmiye maalintii labaad bay ahayd. Halkaa waxaan ka idhi khayriyadda, haddaad reer Boorama doorataan, waxaan ballan qaaday baan ku haddii Ilaahay gaarsiiyo 5ta sane madaxweyne keligaanahay 10 kilomitir oo laamiya ka samayno Boorama iyo in ka badan. Waxaan qabaa taasina waxaynu maaha alle lacag dowlad dhexe iyo meela keenaye, in wixii la idiin hagaajiyey bay noqonaysaa. Maanta tii iyadoo 2 sano joogno inta ku biirtay Boorama waa 5 kilomitir ama iyada wax ku dhoweeyaan oo laami ah. Taasina ballanqaadkii waxyaalaha fulay ka mid tahay. Sidaan ku xisaabtamaynaa arrimaha taasi waa wixii gudaha. Gudihiina runtii tartan wanaagsan baa ka socda dowladda hoose oo muddada waxaa la yidhi madax meel kasta soo salaaxa ma jiro. Haddii xagga madaxa laga bufo hoostu ma hagaagto. Waxa weeyaan dowladii hoose waxay soo joogeen 10 sannadood, 2 sana muddadii jidka Kulmiye ay joogeen. Waxaad garan kartaan ood ka markhaati kacaysaan labada sane inta ka qabsoontay degmooyinkii kamay qabsoomin 8dii sannadood ay ka hor ay joogeen. Taasina waa maamul wanaagga Kulmiye iyo ballanqaadka u qaaday weeyaan. Maanta waxaan idin ballan qaadaynaa inaad idinkuna aad nagu caawisaan, inaad doorataan oo codkiina siisaan. Qabyaaladda horta waa wax kharibay, waana baxaa meel joogsanayo sida basasha maalin bay soo baxayso. Kulle haddaynan qabyaalo ka tegayn, kolkay laba imaadeeraa ku sharaxan yihiin, kaas hawu eegin ka kusiixiga ee ka degmada uga taraya aqoon iyo daacadnimo uga taraya doorka. Idinku waxaan ka hadlaa oo lagu caawisaan inaad dad wanaagsan doorataan. Ninka ilaadeerkaaya sidaa la sheegay, hadduu ku nafiisa ku filanahayn ka kale dadku waa wada walaal, waa wada ilmaadeen, waa isku abti, waa ilmaabti, dad waxa meel kala jiro ma diidana. Muhiimadeena koowaad waxa weeyaan in degmadii loo helo hogaamiyaal siyaasad qurux badan u dejiya oo magaalada quruxdeeda ka shaqeeya oo wadooyinkeeda ka shaqeeya oo nadaafadeeda ka shaqeeya. Taas ayna saaray martaa lagu caawiya. Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiirigelino mar walba degmooyinka aan kobcino oo ay sidii habboon u shaqeeyaan oo ay horumarkii degmooyinka ka shaqeeyaan. Wixii ka baxsan degmooyinkana waxa weeyaan dowladda ay u taalaa, dhexe u taalaa arrimaha waddooyinka ka kooda. Labada waddo ee dowladda bilowta ugu jira waxa weeyaan waa waddada Lawicadiyo Boorama iyo Ceerigaabiyo Boro. Waqtiga kaa qaato, Kuwa kale waa wax soo raaca, laakiinse maanta labada dalku uu cadilan yahay. Halkaana waxaa qaran dhan baa ku maqan Somaliland 60% dhulkeeda jira wixii Burco ka sheeya yaa inaga go-an maanta runtii, oo dhibaatada ay ku kaliftay duruuftu reer Ceerigaabo inay Puntland oo maanta dee waxba maanta maamulka ah inay ka doontaan raashinka, sababtaa waxa keenaya wadaxumada 400 oo kilomitir oo rafaa keenaysa. Innagana maanta dhibaatada dhaqaale kuwa taalayo waxa weeyaan wadadaa maanta aan ku xidhnayn xeebtii iyo obiga isku xidhnay. Waxaan ku fikiraynaa markaa in la helo mustaqbalka, aan ku dadaalaynaa, meel fiicanna ku tilmaamaysaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle runtii wuu nagala shaqaynayaa in waddadaasi oo aynu ka wada faa'iidaysan, labada dalba ka wada faa'iidaysanayaan, in insha Allah mustaqbalka qabsooto way nagala shaqaynayaan. Marka maanta hadalka ku dheeraanayna aaska waynu sugayaa. Waxaynu ku daaraynaa idinkana intiina halka fadhidee loo soo xulay inay maanta u tartamaan musharaxnimada golaha deegaanka Boorama, in Ilaahay idinkana intii ku guulaysatay, Ilaahay carshiga qof ku qoran yahay ku guulaysatay xilkaa loo doortay ay maanta sidiisa u gutaan, oo inay meesha u yimaadaan. Hogaamiyuhu waa inuu meesha u yimaadaa inuu ummadda u shaqeeyo oo u imanin inuu dadka shaqaysto. Adduunyada waxaa qofka deeqa cadaaladda deeqda, waxa guuda la qabtaa deeqda. Ifii aakhirada qofka hogaankiiyo mas-uulka halkay ku doonaan mas-uulka ama meeyar ahaato ama qaybtuula ahaato ama madaxweyne ahaato, waxaa looga baahan yahay qofku inuu dantiisa ka hormariyo, marba dantiisa gaarkaa danta dalka ka hormariyo. Taniiga bahay waa taasi. Aad iyo aad looga mahadsantihiin. Wasalaam.